Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka xilli ciidamada niyadjab weyn ay wajahayaan, isbeddel kooban oo lagu sameyn doono taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib ugu laabtay furimaha dagaalka xilli ciidamada qaranka niyadjab xooggan uu ka muuqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in markan uu rabo in dib u bilaabo dagaalkii Al-Shabaab xilli niyadjab xooggan uu ka muuqanayo geesiyaasha qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagu si weyn uga niyadjabay habka iyo hanaanka ciidanka loo hogaaminayo iyo jabka xooggan ee lagu gaarsiiyey dhowr furimood. Mar kale madaxweynaha ayaa isku dayaya in dhiig cusub iyo shaar cusub ciidanka uu geliyo si ugu yaraan mar kale dib loogu bilaabo dagaalka dhanka argixisada. Hase yeeshee waxay u muuqataa in arrintan ay ku adkaan doonto Madaxweyne Xasan, dib abaabulidda ciidamada iyo iskuweynkoodana waqti badan ay ka qaadan doonto sida dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ay qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ciidamada qaranka u ballan qaaday in la abaalmarin doono ciidan walba oo howlgal halisa fuliya dalkana ka xoreeya Shabaab, balse taasi ma noqon doontaa mid niyadda ciidamada dib u soo celisa, maadaama ciidamadu ay ka niyad jabeen habka hoggaanka taliska ciidanka xoogga. Ganacsadaha hogaamiyey ciidamadan lagu eedeeyey lunsasho keedkii iyo sahaydii ciidanka, taasoo keentay niyadjab iyo quus ay muujiyaan. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan furimaha dib ugu laabtay? Maxay tahay se qorshaha socda ee uu dib ugu laabtay furimaha Hirshabeelle iyo Galmudug? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan ayaa furin dagaalka u tegay dadargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka, isagoo halkaasi ugu safray diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, taasoo dhowaan lagu soo bandhigay dabaaldegii xuska 1da Luulyo. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee deegaankaasi ku sugan ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray argixisada. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagtay warbixinta ciidamada ay hogaaminayaan iyo qorshaha waqtiga kooban ee Shabaab looga xoreynayo deegaanada haray ee weli kaga sugan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Qorshahan ayaa qayb ka ah bilaabashada wejiga labaad ee dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid, kaasi oo kooxda siisay nafis ay dib isugu soo aabuli karaan, ayaga oo weeraro rogaalcina ku qaaday deegaano horey looga qabsaday kooxdaasi, taasoo keentay in niyadjab iyo quus weyn ay muujiyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo iyagu furimaha dhowr jeer lagu jebiyey. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan ee dagaal adag ay la galeen kooxda Shabaab, iyaga oo ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiima oo ku yaala Hirshabeelle iyo Galmudug. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa inuu si rasmi ah ee looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu ay si weyn ugu xoogan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu usii gudbo dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb, isagoo mar kale dib u abaabuli doona ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qoosayni jabka weyn ka muujiyey dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sida loo wajahayo. Madaxweynaha tuutaha ayuu mar kale dib u xirtay, waxayna u muuqataa in furinta dagaalka uu iska xaadiriyey, isagoo ugu yaraan ee raadinaya in ciidamada mar kale ay howlgallo culus bilaabaan. Madaxweyne Xasan ayaa sida xogta sheegayso 10 cisho ka badan kusii maqnaan doona deegaanka Wargaadhi iyo deegaanada kale ee Hirshabeelle, isagoo markaa usii gudbi doona Dhuusamareeb, Xaradheere ilaa Maxaas oo uu tegi doono. Safar shaqo oo ku siman muddo bil ah ayuuna madaxweynuhu ku joogi doonaa furimaha dagaalka, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa wejigabax weyn la kulmay kadib markii dib u dhac weyn uu ku yimid dagaalkii argixisada muddo sanad ku dhow, taasoo keentay in kooxdu ay dib isu abaabusho ayna la wareegto deegaano iyo degmooyin goor hore ciidamadu ay ka xoreeyeen, dhiig badanna uu ku daatay. Lama oga sida hadda ay isku keeni doonto arrintan iyo waxa laga dhihi doono. Hase yeeshee madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa niyadjabka ciidanka sokow in burburin xooggan ay ku socoto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaab qabiil ahna loo abaabulayo, sidoo horeyba uu shaaciyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan ku eedeeyey burburinta ciidanka iyo kala qaybintooda, taasoo hadda si weyn uga muuqanaysa furimaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay in muddo 2 sano gudahooda Madaxweynaha kor iyo hoosba uu ku baabi'iyey ciidamadii xoogga. Ugu horreyn waxaa laga takhalusay guutooyinkii isku dhafka ahaa ee kasoo kala jeeday dhammaan gobollada dalka oo idil. Waxaa lagu xaqiijiyey oo cadowga loo loogay 80% saraakiishii xoogga, kuwii ugu tababarka sarreeyey ee lagu soo tacbay ugaarsiga saraakiisha iyo shirqoolada harcad ee lagu wada dilay in la qariyo maahane xataa hal sargaal dilkiisa lagama jawaabin. Leynta saraakiisha kadib waxaa madaxweynuhu bilaabay dallacsiinta iyo darajaynta saraakiil aan khibrad iyo aqoon ciidamnimo lahayn balse lagu xushayaa tihiin. Intaas oo musiibaha kadib waxaa madaxweynuhu ku xijiyey in gebi ahaanba ka guuro qaab dhismeedkii ciidanka xoogga una guuro qaab aan ilaa maanta meel uu ka keenay iyo dunida meel uu ka jiro midna aan lahayn. Waxaa intaasi dheer madaxweynuhu qaabka cusub ee uu u guuray oo u dhisan toddoba talis oo kala madax bannaan oo madaxweynuhu kusoo magacaabay soo jeedinta wasiir gaashaandhigga. Xaggee wasiir gaashaandhig oo shacaba kasoo geli karaa magacaabista talis ciidan? Talisyadaasi waxa ay hoos tagaan madaxweynaha. Sidoo kale awooddii taliyaha ciidanka xoogga iyadana hoos ayaa loo dhigay. Tanna waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan uu ciidamadii qaranka buri xoogan ku sameeyey, ayuu leeyahay xildhibaan Kulanajiis. Sidee haddaba ciidamo sidaas u niyad jabsan, taliyayaasha hogaaminaya ay kala madax bannaan yihiin, awoodda ciidamadana ay hoos u dhacday, ay suuragal ku noqon doontaa in dib loo abaabulo, dibna u bilaabaan howlgallo culus oo kalena cadowga? Wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalka haddii aan eegnana, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta gacanta kusoo dhigay Shabaab ku dhumaaleysanayay deegaano hoostaga degmada Runirgood ee Shabeellada Dhexe. Howlgal ay ciidan ka sameeyeen deegaanadaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay Cabdulaahi Macalin Cusmaan Ilyaas, kaasoo ku dhumaaleysanaya halkaasi. Ilyaas ayaa kooxda Shabaab ka tirsanaa ku dhowaad 2 sano, waxaana ugu dambeyntii uu soo galay gacanta ciidanka dowladda ee aagga Runirgood jooga. Shabaab maleeshiyaad ka tirsan ayaa ku sugan Runirgood iyo aaggeeda, waana dhul howd ah oo kooxda ay aada u jeceshahay, marar badanna ay ciidamada dowladda ay kula dagaalameen. Degmadan oo dhacda halka ay iska galaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ayaa ka mid noqotay magaalooyinkii ay sanadkii tegay dib uga baxeen ciidamada dowladda oo ka gadooday hoggaan xumada taliska ciidanka xoogga ka taagan iyo fashilka ku yimid howlgalladii ciidamada. Ciidamada xoogga ayaana weli baaritaano ka wada halka laga soo qabtay xubnahan. Marar badan ayay Shabaab ciidamada dowladda kusoo weerareen Runirgood oo ah degmo istaraatiiji ah, waxaana socda qorsho guluf cusub ah oo la doonayo in aagga degmadaas looga nadiifiyo kooxda Shabaab. Si kastaba dagaalka Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, waxaana socda dadaallo hor leh oo howlgallo culus oo kalena kooxda looga bilaabayo Galmudug iyo Hirshabeelle. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.